Kulanti wacan daawade, halkani waa Hufnaanta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, daawada nagu soo biir. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdo waxaa ka mid ah shirka wadatashiga Muqdisho oo lagu kala tegi rabo sabab la xiriirto Siciid Deni awadiis iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo la saftay Siciid kana soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo maalinkii saddexaad galay xilli weli la isku mari laayahay qodobada qaar lalana saftay Saciid Deni madaxda maamul goboleedyada oo si cad kaga soo horjeestay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay kulamada shirka oo maanta sii socda iyo Puntland oo baaq u jeedisay dowladda federaalka iyo maamulada kadib doorashadii taariikhiga oo ay qabteen. ATMIS oo war la yaab leh kasoo saartay dagaalkii shalay lagu qaaday xerada Buulamareer iyo sidoo kale dowladda federaalka oo shaacisay in la laayay argagixisadii ugu badneed lana burburiyey saanad ciidan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii ugu horeysay nagu soo biro daawada, muuqaalkana share garey, like iyo commentina ka bixi. Hagaaga faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa shirka golaha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho maalintii afaraad maanta ka socda, iyadoo shirku u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in shirka ay goobjoog ka yihiin xubna waa shirka uusan goobjoog ka ahayn ra-iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena uu goobjoog mararka gobol qeyb ka mid ah uu ka maqan yahay, banaankana ka joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, oo ahayd in muhiimadda koowaad ee shirka isaga uu qaato maadaama uu maqan yahay ra-iisul wasaarihii dalka. Haddaba waxay arrintaasi dhalisay in kulamada shirka ay dabadheeraan oo maalinkii saddexaad shirka uu sii gaaro. Qodobada qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka xubnaha ka socda oo madaxweynaha uu hogaaminayo iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay isku qabteen in loo hambaliyeeyo doorashada waa Puntland, sidaas oo kalena la xaliyo qodobada qaar ee tabashada uu ka qabo Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waxaa meel cad ka istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in marnaba aan laga hadli karin arrin la xiriirta doorashada ka dhacday Galmudug waa Puntland, sidaas oo kalena aanay lasoo hadal qaadi karin heshiisiinta u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Qodobkaas waxaa soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wax lala yaaba ma aha in shirka maamulada uu xaniban yahay soo jeedinta madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Qoorqoor oo ah in qodobada shirka kasoo baxay lagu daro qodob lagu bogaadinayo doorashada taariikhiga aheyd ee Puntland ka qabsoontay iyo diidmada dhinaca kale ee qodobkaas, ayuu ilo ka mid ah dadka ku sugan shirka goobjoogana ka ah ay noo xaqiijiyeen. Furitaanka shirka waxaa ka maqnaa kala bar xubnaha shirka sida ra-iisul wasaarihii dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Walow gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka mar kale ay ka qayb galeen, haddana waxaa jirta in ay arrintaas keentay in markii dambe loo yeero ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka oo qodobada qaar ay shirka ka qayb galaan, haddana dib ayaa loo soo saaray. Sidaas oo kalena qodobka ah in loo hambaliyeeyo Siciid Deni waxaa soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen ayaa isku xisbi siyaasadeed ah marka loo eego kooxdii hore u taageeri jireen. Sidaas oo kale Axmed Madoobe ayaa keliya dhinaciisa dhinaca madaxweynaha Hirshabelle waxa uu ku go-an yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in xiriirkoodu aada usii wanaagsanaanayo. Arrintaas oo xoogeysata ayaa keentay in shirka maalinkii saddexaad uu magaalada Muqdisho maanta sii galo. Shalay oo Jimcaha xubnaha waa ay fadhiyeen. Bacdal khudba ayaa shirka shala loo fadhiistay oo looma aanu kala kicin. Qodobada qaar waa la isku mari laayahay. Arrimaha doorashooyinkana madaxweynuhu waxauu diiday in marnabo lasoo hadal qaado arrimo la xiriirta doorashooyinka oo arrintaas masiiriga xukuumadda iyo sidoo kale maamulada oo dhan laga wada hadli doono. Shirka waxa uu muuqdaa mid lagu kala tegayo sida uu ku socdo marka la eego, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland waxyaabo badani hortaagan yahay. Haddaba Puntland iyadoo ay sas jirto waxay baaq u jeedisay dowladda federaalka iyo maamulada kadib doorashadii taariikhiga ahayd. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku bogaadinayso doorashada ka qabsoontay deegaanada maamulkaas. Maamulku wuxuu si weyn u bogaadiyey doorashadii Khamiista oo ahayd mid taariikhi oo shacabka reer Puntland, beesha caalamka iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamulkaas oo iyaga kaalin mugle ka qaatay hanaanka doorashada inay si hufnaan leh ugu qabsoonto. War-saxaafadeedka oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland waxaa loogu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah in sidaas oo kale ay qaataan nidaamka dimuqraadi oo toos ah.
Puntland waxay dhinacyadaas ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hanaanka deegaanadooda loo gaarsiin lahaa hanaan doorasho qof iyo cod ah, taas oo awood u siinaysa shacabka inay sii doortaan madaxdooda matalaysa, islamarkaana kobcinaysa dhaqan ballaaran oo isla xisaabtan ah. Iyadoo la tixraacayo horumarka la wadaagayo, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba inay sidaas oo kale qaataan nidaam dimuqraadi oo toos, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Haddii aan sidaas yeelno, waxaan kobcin karnaa dhaqaale ballaaran oo isla xisaabtan ah, horumarinta midnimada iyo xaqiijinta in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa aan si dhab ah u maqalno. Tallaabada wadajirka ee noocan oo kalena si aan loo dafiri karin u calaamadeynaysa tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday socdaalka iyaga wadaagga ee ku aadan hanaanka dowladnimada ee loo wada dhan yahay, daahfurnaan, isla xisaabtan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Puntland waxay ugu dambeyntii ka codsatay shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo isla xisaabtanka. Anagoo ku wada jirno safarka cusub ee socdaalkeena siyaasadeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Puntland inay nagala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo dowladda la xisaabtanka shacabkeeda, taas oo u golaxaaraysa mustaqbal barwaaqo iswaafajinta dhammaanteen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ee loogu hadlayay doorashooyinka, sidoo kalena dowladda loogu baaqayay. ATMIS war culus ayay kasoo saartay weerarkii Buulomareer. Ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war ka soo saaray weerarkii shalay waa berigii argagixisada ay ku qaaday saldhigooda magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. ATMIS ayaa sheegtay in weerarkaas kadib ay iskacaabin xoogan kala hortageen, kadibna uu soo xoojiyey waaxda ciidamada cirka ee ATMIS iyo saaxiibada caalamiga, kuwaas oo burburiya dhammaan hubkii ay wateen maleeshiyada soo weerartay, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Abbaare 5tii subaxnimo ayay saldhigga ciidanka ATMIS ee Buulomareer oo dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga 120 kilomitir magaalada Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose soo weerareen maleeshiyada Al-Shabaab ayagoo adeegsanaya baabuur qarax laga soo buuxiyey ismidaamin, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay ATMIS. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa wuxuu caddeeyay dhammaan bulshada iyo hay-adaha kale ee wadanka jooga in xaaladda la dejiyo, islamarkaana ay howluhu sida caadiga ah kusoo laabteen, taasoo ka dhigan saldhigga gacanta ay ku hayaan ciidanka ATMIS. Bayaanka ATMIS sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo inuu sii wada la shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo saaxiibada caalamiga si loola dagaalamo argagixisada iyo kooxaha kale ee huweysan ee ku sugan Soomaaliya. Bayaanka si faahfaahsan looguma hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo dagaalka xigay, marka laga yimaado in ciidamada ATMIS ay gacanta ku hayaan saldhigga lagu dagaalamay. Khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac iyo mid hanti ayaa ka dhashay weerarkaas, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad shacab ah. Marka laga tago shacab, askartii ugu badneed ayaa ciidanka kaga dhintay. Sida xogta aynu ku ogaanay ila deegaankan ay sheegeen, saddex qof oo dadka deegaanka ayaa keliya ku dhintay. Al-Shabaab waxay sheegatay in 137 ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa saldhigga la weeraray, ay ku dileen, taasoo khasaaraha argagixisada ay sheegatay marba ay qarinayaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan lagu laayay in ka badan 30 ka tirsan kooxda argagixisada, laguna burburiyey gaadiid waday saanad ciidan. Howlgalkaas oo iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo isugu jira cirka iyo dhulka ayaa laga sameeyey ilaa afar deegaan oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Bayaan kooban oo kasoo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in saanad ciidan oo la burburiyey ay ka qayb ahaayeen qoryo culus oo ah kuwa dagaalka oo duqeymaha loo isticmaalo. Howlgalkaas wuxuu daba socday weerar naflacaarinimo ah oo shalay argagixisada ay ku qaaday saldhigga ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buurmareer ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu yidhi ururinta xogtan howlgalkan oo weli socota dib ayaa waxyaabo badan laga soo sheegi doonaa, saraakiil ayaana ku dhimatay sida xogtaynu ku ogaanay. Howlgalkaas wuxuu imaanayaa kadib markii shalay argagixisada ay weerar ku qaadeen saldhigga ATMIS ee magaalada Buulomareer, kaas oo ka dhashay khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac leh. Nabadgelyo daawade.